Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan isku aadkii FA Cup-ka Manchester City iyo Chelsea. Sheekooyin ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan sababta ay tahay in liiga ay qaadeen kooxda Barcelona goorna magacooda lagu qoro. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Real Madrid, Liverpool iyo dhibaatada weyn ee haysata ka hor Champions League iyo warbixino waaweyn oo ku saabsan guud ahaan Kamal Dariga. Asxaabtahay, subscribe kana saar kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share-tii laagta muskadirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Way islaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan saacad ugu dambe waxaa la sameeyey isku aadka FA Cup-ka. Malaha Chelsea iyo Manchester City finalka isku arki doonaan haddaynu balaayo kala dhicin, balaayadii Arsenal qabsatay oo kale oo reebtay haddaynu dhicin. Waxa weeyaan labadooda final ayaanu daawan doonaa. Marka baryahan waaba ku haysanaaba ciyaaraha saan. Hadda fiiri, Arsenal iyo Man City way soo arkeen, hal kulan isugu baaqi. Arsenal dhagaa laga soo garaacay, tabarteeda lasoo tusiyey. Marka wejigan lugtan labaad ayna tusi doonto ayaanu arki doonaa oo horyaalka. Chelsea iyo Man City isbuuca dambe kulmayaan Premier League. Markay kulkaas ciyaaraan ma fogo markay haddana ciyaarayaan haddii ay isu soo baxaan final. Marka cidda laga gashto markaan koowaad yaanu arki doonaa runtii labadooda. Inkastoo sisakan marna horyaalka ay labadooda bareejo soo galeen, xilli dambe ay Chelsea bareejo galeen Man City, laakiin markaas waxay u muuqatay in iyadoo natiijada iska dhiibtay, maxaa yeelay wayna iska dilin ciyaarta. Laakiin ayaantan tabta lagu arkayo waxa weeyaan ninkay qabato waa kuwaday leh, waa kuwaday leh. Maalmahaas Man City ciyaaruhu dila laga kari waayey. Marka ciyaarta manu dilayn, waa laga duimaada, xilli dambe dhac baa laga bareejiyey. Laakiin wejiga ayaantan ka muuqdo weji la iska qaban kara ma aha. Laakiin ayaga waa lagu yaqaanaa maalmaysaan u shuqulaynayin, hal maalin oo madow waa soo maray. Saas ayagu dabeecaddaas daynu la imaan. Laakiin ma ahan final aan la gaarin baan kaaga sii cabsisiinayaa. Laakiin isbuuca dambe ay ciyaarayaan labadooda Chelsea iyo City horyaalka. Balse haddii ay labadooda isu soo baxaan bay finalka FA Cup isku qaban doonaan. Chelsea xataa waxay leedahay aniga wax kale ma hayo, FA Cup-kaasaan rabaa. Cityna waxay leedahay aniga haddii horyaalkaas laga qaadayo labadan anaa qaadana ay leedahay runtii. Marka isku aadka Chelsea Leeds la isku beegay, micnuhu Chelsea waxaa loo dhiibay koox horyaal baa loo dhiibay, khataata meesha waa ka iman kartaa. Manchester City-na Southampton baa loo dhiibay, labadoodana homekooda lagu imaanaa, Min Bridge iyo Etihad baa lagu ciyaari doonaa. Finalku waxaa la ciyaarayaa no semifinalkan oo labadan yani dhinacyadan ay ciyaari doonaan FA Cup waxaa la ciyaari doonaa 25-ka iyo 26-ka Abriil ayaa la ciyaari doonaa. Marka waa arki doonaa cidda finalka timaada. Marka waxa weeyaan Chelsea waxay galaysaa maalmo mashquul badan bay galayaan labada ciyaar soo aadan. Manchester City bay la ciyaarayaan isbuuca dambe, kadibna waxaa ugu xigta Manchester United. Yacni laba Manchester ay waxay ku qaabilayaan garoonkooda Stamford Bridge. Ka warne ya marka laba Manchester ninkii raggeeda ah oo meesha dhibca ka soo qaata waa arki doonaa. Chelsea Chelseadii hore ma ah, laakiin mararka qaar ma fahmi kartid no laba laba say u yihiin ay kugu dhagayin. Chelsea iska jira. Reer Manchester City waa ogahayaanta, waa kacsantiin, waa shuqulaynaysiin, laakiin aniga nimankan dabeecadda waan ku aqaanaa, dhanga dhanga iska dhigaan. Xalay oo kale ilmo yariisa ku fardhiyeen ya, laakiin nimankan ujeedid waa underdog. Ama Chelsea ma Man City ayaantan Arsenal dadkan intume iskama qaban karto. Allah, waxaas wax ka duwan baa laga yaaba inaad aragto. United ay adina iska jir hee. Marka Chelsea waa loo wada waxaa leeyahay war ma Manchester oo formka ka muuqda United iyo Man City ayaantan form yaala ka muuqdo, hadda Chelsea waxba kama keeni karaan. Wax Chelsea wax kama keeni kartaa leeyahay oo Chelsea nimankaas wax kama qaadi karaan la leeyahay. Laakiin banooniga saas uma shaqeeyo. Yaa waylak, waa idin digaa intaa banooniga garanayo. Reer United iyo reer City o iska jira, ciddaan labalaba iska dhigaan ay kacaan haddana. Marka waa arki doonaa cidda meesha dhibca kusoo qaadata labada Manchesteraawi, waana 2 isbuuc isku xiga. Labadiinana waxay arrintan imaanaysaa xilli Palmer uu leeyahay haddaleen ba caafimaad dareemayaa inaan ugu dambeyntii kubadaha tuuri karo. Baryahan ninkii waxaa laga waayeyba markuu saa insaan usoo shuqleeyo alaabtuu gami jiray, alaabtii alaab lamiya maaleedkiyaa laga waayey. Markuu saa soo yidhahdaba shuudadkii wuxuu lugtiisa ka baxaya laga waayey. Wuxuu leeyahay ayaanta dhan waa xanuunsan aniga hadda, laakiin waxaan dareemaya inaan fit ahay, waanan ku faanayaa wuri inaan markii ugu horeeyay Chelsea kabtan aan u ahaa. Saa ugu dambeeyay waa Enzo uu maqnaa, Reece James uu maqnaa, isagaa kabtan ahaa. Marka wuxuu yidhi hadda waxaan dareemaya wuri fit ahaansho weyn baan dareemaya uu leeyahay. Taas waa taa. Aanu aadno Spain. Tababaraha oo kooxda kubadda cagta oo Real Madrid wuxuu leeyahay inkastoo ciyaarta markay dhamaatay uu lahaa natiijada La Liga hadda waynu adag tahay, ha yeeshe ismaanu dhiibin buu yidhi. Ya Marka weli ciyaaraba harsan. Tababaraha Barcelona wuxuu yiri mar ay wariyaashu weydiiyeen, ka waran yiri ciyaarta nimankii Madridna waa la tumay, waxba igama gelin buur aniga kooxaha kale ama hala tuma, ani jibaalkeyga leen garanay ursaan u fashto. Marka inkastoo uu leeyahay isma dhiibayno tababaraha Arbeloa, laakiin taariikhda ayaa habeenku dhiibaysa oo dhahaysa waraa iska sabar, masaakiinaad tahay, Champions League wax ka kharaabo karti ka kharaabo, horyaalkaas waa ka galbadaa leeyahay runtii mararka qaar. Laakiin taariikhdu way iskhaladaa oo sida wax loo saadaan layska duwana dhici karta, laakiin taariikhdu hadda waxay leedahay koox xilligan oo kale 7 dhibcood horyaal looga hogaaminayay ka badan, marka horyaal 8 ciyaar harsan yahay waa galbatay, horyaalkaas ma qaadi karaan. Waana sababtii Arbeloa kow uu yiri hadalkiisa, aad bay noogu adag tahay Liga inaan ku guuleysan karno kadib markii laga badiyay, aad bay u adag tahay wuri. Macnaha weli isma dhiibayno waa, laakiin aaday noogu adag tahay inaan qaadi karno horyaalkan weeyaan. Taariikhduna waxay leedahay iyadoo horyaalku 8 kulan ka harsan tahay, kooxdii 7 dhibcood looga hogaaminayay xilligan oo kale waa galbatay, ma ka soo laaban karta. Marka taas waxay ku cadaynaysaa Barcelona inay joogto position ay ku qaadi karaan La Liga. Midda kalena Madrid waxay hadda ku jiraan 17dii sana lasoo dhaafay markoodii labaad ugu xumaan bay ku jiraan taariikhda seasonka in xilligan oo kale guuldarooyin badan haystaan. Seasonkan 46 ciyaarood waxay marayaan 10 guuldaray sii marayaan, halka Barcelona seasonkan xalay markii commentatorka maqlayay 7 guuldara ku dhacday. Nimankan 10 guuldara tartamadoo dhan, nimankan tartamadoo dhan 10 guuldara ay marayaan 46 ciyaarood. Marka Madrid markii ka horreysay ay xumaayeen waxay ahayd 2089kii, 14 ciyaarood ayaa laga badiyay isla ciyaar xilligan, yani xilligan oo kale iyo kulmadan oo kale markay 46 ciyaareen. Marka Madrid waxay ku jirtaa markoodii labaad ugu xumaa 17dii sana lasoo dhaafay. Waxaana Barca ay maqlaysaa ugu dambeeyey ninkii xalay ciyaarta wacdareeyay Dani Olmo in Sacuudi Pro Liga laga doondoonayay. Saacada ugu dambeeyay mushaar waaliya ayaa loo soo bandhigay, balse waxaa Fabrizio xaqiijiyey in ninku xooga saaraysa inta ka dhiman kooxda Barcelona. Barcelona marka waa le siisa kale soo dhaafsaan oo kale waxa uu wacdareynayay ninkii difaaca ahaa. Haddana Ronaldo ayuu u wadaa horyaalka ka war Sacuudiga, 5 dhibcood ayuu Ronaldo ku hogaaminaya Sacuudi Pro Liga, 7 ciyaar meelaha baa harsan, horyaalka uuru ku guuleysanaa Cristiano Ronaldo. Kii difaaca ahaa waa dhuntay, haddana waxaa laga baqayaa Olmo farfardhisa jaas soo baxay, waana war confirm, waa la xaqiijiyey saacad ugu dambeeyey in Sacuudiga laga doondoonayo Dani Olmo. Laakiin Daniyo xooguu saaray inta ka dhiman siisa kooxda Barcelona. Marka laguma dhahayo Dani Barcelona le aniga aan go'aansaday, ma aan warkiisa. Mushaar fara badan ayaa ninka loo soo bandhigay. Marka Dani markuu siisa ka dhamaado ayuu go'aan gaaray, wuxuu leeyahay war lacagtaasu ma qaadashaa mise Barcelona baan dhiiga u shubaa? Barca hadda waxay ka xanaaqsanayeen cunugii Doro oo ka baxay, iminkuna Dani Olmo ayaa Sacuudi fardhi soo galay. Waa serious, Sacuudiga laga soo galay Barca labadan sano ku arkooyin. Sanadkii hore shuqulaysa Dafmid, kii kale haddana waa kan Dani. Dani waa ayaantan waa ka foqide fit, waa markuu fit yahay cisbitaal beriyo jilbuhu haysi jiray jikatoor waan ku iri odaga. 7 gool ayuu haystaa horyaalka, 7 gool lagu caawiyo, intaasna waa intaa. Liverpool waryaa nimankan cuqbaa ku dhacday, nimankii seasonka laga cabsanayay ma saa xaalkooda maray. Seasonkan waxay ka dhigan tahay guuldaradii City ka soo gaartay, waa guuldaradii 15aad tartamada dhan ku dhacday seasonkan Liverpool weeyaan. Waa musiibo Liverpool yani seasonkan ay la kulmayaan. Isla xataa waqtigiisa kooxda in la burin doono ayaa la arkayaa. Ya Van Dijk xataa saacad ugu dambeeyey waa qaylina, wuxuu lahaa waarey sidaa isu dhaano. Ya taageerayaasha xataa wuu raaligeliyey, waxaana uu sheegay in Slot kaliya qaladka aanu lahayno, xataa ciyaartoogu iyagu isagu ka mid yahay khaladka waxay ka leeyihiin. Asaga markii afaraad ayuu iskan rigooro keenaa. Toddobadii season lasoo dhaafay iyo seasonkan inta rigooro uu galay isku mid leewa. Afar rigooro ay 7 season lasoo dhaafay ku galay uu keenay kooxda u keenay, iminkana afartii rigooro ayuu keenay. Marka wuxuu sheegay inay hadda tahay inay isu diyaariyaan ciyaarta Paris Germany. Wuxuu yiri waa naga dhacsantay maradu yiri, taageerayaasha wuu raaligeliyey, wuxuu yiri hurdada aan ka kacno. Weliba Liverpool City yaa ku galgalanayso, 9 gool ayaa celcelis seasonkan nimankii looga badiyey. Ya City waxay leedahay kuwan isbuuc karas iga hor keeno Sheffield Wednesday wax ma dhaamaanay, saas leeyihiin City ka war. Xataa Pep Guardiola waqtigiisa inkastoo uu dhihi maalin dhahayay Liverpool bay ugu darnayd, laakiin kuwa maanu kuwii Liverpool oo kala waday ugu darnayn jiray, kuwaas ay dhibi jiray waqtigiisa Liverpool. Ninkan hadda waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay guushu ka gaaray, uu iska bareejiyay Liverpool. Fiiri, 10 ciyaar ayuu ka badiyey, 10 iyagu ka badiyeen, 7 baraaji uu la galay. Marka Liverpool sababtuu ku leeyahay ninkan waa dhibi jirtay runtiis waa. Markii Madrid soo rabtay wuxuu yiri mataqaanaa war anigu Madrid iguma darneen bur, kooxda ugu dhib badneed aan soo wajaho tababarnimadeeda Madrid ma hayno, Klopp Liverpool wata weeyaan bur. Macnaha waana dareemaysaa midda tahayo. Aan ku soo laabano cuqubooyinka ciddaan haysto. Weliba kaliya seasonkan 15 ciyaar lagama badin Liverpool tartamadoo idil. Xitaa waxaad arkaysaa Liverpool shantii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool kaliya hal ciyaar bay badisay bis, haddana PSG ayaa la ciyaari doonta. Sidoo kale xataa toddobadii kulan ugu dambeeyena.
Waxay badiyeen labo oo Galatasaray iyo Wolves bay ka badiyeen. Marka nimankii xaalkooda waa ka. Xataa Maxamed Salah toddobaadkan penalty uu khasaariyey, waxay taas ugu dhigan tahay waa penaltigii 10aad uu khasaarinayay waayihiisa kooxda Liverpool. Waxa ay u ahay yani Man City waxay kamid ahayd kooxaha dhibanayaashu bay kamid ahaan jirtay isaga iyagan iyo Manchester United iyo, laakiin toddobaadkan penalty laga badbaadiyey. Markaas waxay ka dhigan tahay 10 penalty in waqtigiisa Redska uu ka khasaariyey. Xataa waxaa ceebay saacad ugu dambeeyey Haaland. Haaland inta gool uu seasonkan keligiis hayso tartamadoo dhan waa intay haystaanba in ka badan ayuu haystaa isku darka Maxamed Salah, Ekitike, Wirtz oo la isku soo daray. 51 gool haystaan uu leeyahay runtii, isaga 52 gool marayaan, warbaahintu qaarna ay leeyihiin. Marka taas waa taa. Xilli Bournemouth oo iska Bournemouth seasonkan xitaa ay ka fiican tahay kooxaha qaar ee laata caleeshka ah lacbeeshka, waxaa ka mid ah Liverpool iyo Chelsea ka mid ah. Wariyaha Bournemouth kabtay gashan kartaa ma gashan karaan? Seasonkan guuldarooyin ku dhacay kooxda horyaalka marka laga hadlo, aan horyaalka ku jeesano kaligiis ma ahan tartamada dhan. Horyaalka inta guuldaro soo gaartay seasonkan Bournemouth waxay ka yar tahay inta soo gaaray kooxaha. Villa 9 guuldaro ku dhacday horyaalka seasonkan, Chelsea 9 ku dhacday, Liverpoolna 10 guuldaro horyaalka ku dhacday, shanna qaybaha kale laga siimiyaa 15-ta. Ar hebel waa la bodhaw yaa maqli jirta adi bodhaw waa ku socda yaa cidi wala feer wala jugta ku socota Liverpool yaa waa xataa Arsenal Sacuudi cuqubada ku socota inuu ku dhowdo nimankii afar dhahay waa ee laba ku soo aruuri waa heeley iyo heelowgooduba cuqubaa ku dhacday. Heeleygana waa la soo reebay, heelowgana waa la reebay, yani raggiyaa lasoo reebay FA Cup-ka, gabdhihina waa lagu daray oo FA Cup-ka. Marka ciddii saacad ugu dambeeyey xaalad murugsan baa ka tagnayd. Taas waa taa. Saacad ugu dambeeyey horyaalka Mareykanka, Son ayaa wacdara ka dhigay, afar caawin ayuu ka sameeyey ciyaartii qaybta koowaad Orlando, laakiin still ma ahan record inuu ka dhigay Mareykanka. Rekoorka ugu weynaa taariikhda caawin qaybkood inta laga sameeyo Messi baa sameeyey. Ya Lionel Messi ayaa shan gool caawiyey ciyaartii Red Bull 2023-dii, shan gool ah qaybkood Messi la caawiyey. Marka waxaa leeyahay Sonow meeshaan odagaa jooge afartaada iska babasrisaa leeyahay. Yani waxaa la isdhahayay wow, ma afar caawin buu qaybkood sameeyey Son, waa rikoore. No, maya, Messi baa sameeyey shan ayaa leeyahay runtii. Oo taas waa taa. Weli odayaashii xataa garoonka cusub Miami ay furatay labadooda gool bay ka dhaliyeen ilaa waqtigii Barcelona ilaa maanta sidii odayaashu u wacdareynayaan. Odegaard waa kan ya siba u tabardaran yahay midka kabtanku Arsenal xal waa ciyaaray wax lagulama jeede, laakiin World Cup ka dhamaaday. Hadduu Haaland kaliya maanu ahay ninka ugu gool badan isreebka, kana wuxuu ahaa ninka ugu caawinta badan, 7 gool ayuu isreebka World Cup ka soo caawiyey. Weliba 65 daqiiq kastaba gool buu caawinayay World Cup-ka. Taas waa taa. Pep Guardiola isna waan sugnaa runtii. Haddii seasonkan uu yahay kii ugu dambeeyay Man City, Pep Guardiola waxaa laga yaabaa koox inaanu xigi doonin markuu ka baxo Man City. Pep inuu nasan doono 1 ama 2 sano sida Klopp oo kale. Pep wuxuu yiri waxaan rabaa yiri inaan World Cup ama Euro ama Copa America aan tababar ka noqdo. Ma ilaabi kartid hadalkii 2004 uu yiri iyo waxyaabaha hadda la sheegsheegay ku aadan in Pep Guardiola Man City ka baxayo waa iskeenayaan. Pep marka kooxda City kadib koox ma qaban doono, xul buu u socdaayo. Marka waa ka dhinaca kale Adam Lallana oo Liverpool hore ugu soo ciyaari jiray wuxuu aaminsan yahay inuu Serie B ka badbaadin doono ninka la yihahdo Roberto De Zerbi. Wuxuu leeyahay De Zerbi waa sida Jurgen Klopp oo kale, xamaasadda Klopp oo kale uu leeyahay runtii, iswaalwaalka iyo weliba artigu si dhow ayuu wax u fahansiiyaa uu ku leeyahay runtii, xamaasadu iyo dhan ku wada kicina kula dadkii GGV waxa arkaysaa uu dagaalamayo yaad arkaysaa wuri Klopp ninkaas xamaasadii kamid ahayn buu ku leeyahay. Kan heshiis 5 sano ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Spurs. Xataa waxaa laga dhigay tababaraha labaad ugu mushaarka badan baa laga dhigay kubadda cagta Ingiriiska kadib Pep Guardiola. Xataa marka wuxuu yiri Serbian la aaday ilaa ninka mushaar fiican la siiyay, xataa Serbia waa la galay wuri kooxda. Marka De Zerbi dad badan waxay ugu baaqayaan kubad diiradda ha saar. Asaga De Zerbi kubadiisu aad u fiican tahay, waxaa la xilli kubadda aad xoogga saartay ma aha, muhiimadaada waxay tahay dhali, difaaco, goolkaaga ilaasho oo horyaalka sii joog baa leeyahay. Intaa waxaa kuusii dheer in Lallana uu yiri shaki kama khawir macnaha De Zerbi in Tottenham uu ka badbaadi doono Serie B. 77-dii meelaha yaa ugu dambeysay nimanka inay Serie B aadano taa wataa. Marka mid dhinaca kalena sababta lagu leeyahay Bruno wax matarayo, waad aragteen kooxo badan Bruno iska jiidayo oo la garaacayo. Hadda fiiri markaan oo kale 2012-dii waa ninka hadda waxaaba la waa maalin wada nimaan sheekaysanayna wuxuu igu lahaa hadda wuxuu kamid yahay xiriirka sportiga oo Kenya kamid yahay. Wanyama waa ninkan halka oo Kenya lahayd oo laacib waa berigan wuxuu qayb ka ahaa ninkan 2012-dii raggii Barcelona garaacay iyagoo keliya kubaddu haystay 11%. Ka warne marka Bruno wax matalaya yaa Arsenal yaa lagaaga sheekeyn maqaar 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 wax tara Arsenal waa soo jiid weliga. Marka yaan Bruno wax mataraayo, ani Bruno ma jeclibo nin Bruno maanta habartii waxaan ka jecel aniga nin jug jugsi dhag dhag dhac gool dhag dhag dhac aan ka jecla aniga waxa ma la siinayo no wax mataraayo kuwaas.
Was matara Bruno muxuu matara position haystaa, position ka saarto markii lagu garaaco, position wax matarayo. Muhiimadda ma badin kartaa ciyaarta? Waa fiiri raggan Barcelona balaayo ahayd 2002-dii Barcelona ahayd, zaid ahayd. Wanyama yaa garaacay, Celtic baa garaacay. Weliba iyagoo habeenkaas Celtic ay sameeyeen shan shoot keliya, 24 Barca sameeyeen shoot. Targetka Barcelona afar ka sameysay afar. Markii Ilaahay meel markii lagu wadana saas waa habeena waxaa jira madow aa jiro. Adiga waxaa laga yaabaa inaad leedahay anigu Real Madrid baan nahay, Barcelona nahay, waxaan nahay City aan nahay, Arsenal aan nahay, intaad leedahay alagu jiida habeenada qaar. Ma jirto saas. Banoonigan kama shaqeeyo waxaas. Waa sababtaan u aaminsanahay qof walba habeenkiis hadduu xun yahay in lagu kala baxayo. Garansiya ma jirto kubadda cagta inaad habeenka annagoo dhahay alagugu jiida. Aniga waa iska qoslaad habeenkii meeshaan aan ka guryo ma aha. Intaan muuqaalka sheega waxaa ka daran intaan guryamayo oon hoos ka caynaya ka daran. Malayna asriya oo guryama meeshaan guryama aniga yacni muuqaalkii ma gaarin duubistiisa yaa waxaa macnaha ciyaariyaha socda weli 60 iyo 70 ay marooysaa. Saana computerka fadhiya aan fiirnamo maxay lahaayeen alle ya. Marka anoo burursan oo maanta dhan iska daba guryamaya yaale geedka waqti marka ciyaaruhu dhamaadaan sheekada hal mar isku dhawdo kartaa mogtahay kala go ma rabo inaan qayb dana meer kala duub no. Markay bahashu dhamaato cid meel miir laga ceshto yaad wixii duubi kartaa. Marka waa marka dadkiina booteeyo Bruni waa hallaabay iska jira. Marka possessionkana fiir, 8 9 haysto, 11 haystay. Marka niman 11 kubad haystay Barcelonadii beriga nimankii garaacay Celtic. Marka Bruno wax ma taraayo, Brunona waa darsaday, iska jira. Waar asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.